Xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xamse Khayre, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo xukuumadda ku eedeeyey in dekadda Berbera ay xidhan tahay muddo ku dhow 10 cisho, islamarkaana ay ku xaniban yihiin maraakiib badani. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay, iyadoo dalku la baaxaadegaya sixir barar baahsan oo guud ahaanba soo food saaray maciishadda, in shirkadda DP World ay kordhisay alaabaha soo degaya imanaya dekadda Berbera. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani ee qadiyadda dekadda Berbera oo xidhnayd 10kii cisho u dambeysay, xisbigu, anigoo xisbiga mowqifkiisa ku hadlaya, intaanay xidhmin baanu annagu ka sii hadalnay 15kii bishii Disembar in haddii go-aankaa tacriifadaha ay ku kordhinayso shirkadda DP World Berbera, oo markaa ganacsataduna ay waraaq qortay, Chamber of Commerce waraaq ka qoray, baanu dowladda ugu baaqnay markaa, waa December 18keedii, in xukuumaddu soo farageliso si looga baaqsado inay dekeddu xidhanto. Nasiib darro, dowladda oo fadhiida may dhicin arrintii, looma soo joobin ganacsatada waraaqdii qayladhaanta ahayd ee direen. Dabadeedna waxaa dhacday inay 10 cisho dekeddu xidhnayd. Shalay baa la yidhi waa lagu heshiiyey. Dhinaca ganacsatada waxba kamanaan maqal, mas-uuliyiinta dowladda ayuunbaa inoo sheegay in la heshiiyey. Heshiiska ay inoo sheegeen baan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo, isna dhibaatooyin waaweyn leh waan loo baahnayn. Waxaa kaloo horta taa ka horreysiin lahaa, horena waxaa u jirtay sanadkan inay 15 maalmood xidhnayd dekeddu, mar maantana 10 bay xidhnayd. Dee maalinkii soo dekeddu xidhan tahay waxay khasaare ku tahay dhaqaalaha, waxay khasaare ku tahay dakhliga ummadda iyo miisaaniyadda dowladda oo dee lacag soo geli lahayd baa baaqanaysa. Waxaasoo dhanna waxay ka timid mas-uuliyad darrada, fadhiidnimada iyo karti la-aanta xukuumadda talada haysa ayaa ka weligeedna taariikhda Berbera may dhicin inay xidhnaato maalin, inay maalin xidhnaato. Mar hore 15 maalmood bay xidhnayd, iminkana 10 bay xidhnayd. Arrintaa aad baan runtii uga xunnahay. Mana ahun halkana waa caado iyo ma garanaysaa dhibaat dowladdeeniyo iminka noqotay dowlad fashila. Intaa markaan ka gudbo, shalay warkii ay noo sheegay wasiirka ganacsigu uu inoo sheegay ee uu yidhi waanu dhammaynay, wuxuu yidhi waxaanu ku dhammaynay in korarkii ay DP World samaysay uun la meel mariyo, ganacsataduna way aqbaleen. Ganacsato way ku qasbeen inay aqbalaan, ganacsatadu inay go-aanka aqbalaan. Badeecadoodii baa meesha ku xanibnayd, way qayliyeen, waxba waa loo qaban kari waayey. Shixnadahan iminka yaalla markay la baxaanna kolley talooyinkooda inay meelo kale kala soo degaan sida iminkaba bilaabeen weeye, ama inay dadka isku dhaafiyaan qiimaha korarhka oo dadka fuulo. Looma baahnayn korarhkan xilli lagu jiro sicir barar, mid loo baahnaa muu ahayn. Wasiirka shalay markaa arrintaa uu sheegay ee uu markii dambena xoojiyey maareeyaha dekedaha Siciid, runtii iyaduna nasiib darro kaloo dhacday weeyi, waana taansaaka doonay inaan halkan wax ka idhaahdo. Waa marka koowaade, waxay meel mariyeen oo laysla qaatay korarhkii maciishadda, muxuu ahaa korarhkii qiimayaasha khidmadda adeegyada ay qabato dekeddu, oo 50% la kordhiyey kontaynarada 20ka fiida, 40%na la kordhiyey ama wax ku dhow ama 32, 32% kontaynarada 40ka fiida, kuwa aan kontaynarada ku jirin iyagana boqolkiiba dhowr iyo afartan la kordhiyey.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Somni, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.